Waxa ay samaysaa codadka ragga.
Horta walaal, magacayga waxaa la yidhaha Ilhaan. Waxaan ku noolay magaalada Hargeysa.
Mararka qaarkoodna waaba ay ku luuqaysaa hees ahaaneed.
Sidaan ahay maraan ama ruux la maray, maalin iyo habeen musanaamaye, mudanihii dhalaa igama
Ilhaan oo aan kala sheekaystay siday ugu suura gashay samaynta codadka ragga, inkastoo ay ka cudur daaratay in xilliga aanay waxba ka xasuusan.
Haa, codkan ma garanayo horta taariikhda xilligii aan sameyn jiray, laakiin waxaan xasuustaa horta anigu dadka u bedela codka oo kuraa koolka marka la soo garaaco kale Ilhaan ma joogto, intaas ma garanaya. Haa. Waqtigii iyo xilligii midna ma xasuusto wallaahi. Anu markaan codka sameynayo, horta hubaal waxaan hubaa inaan qof aan telefoonka garaacay inaanu marnaba aanu gabadhi moodi karin. Intaasaan horta aaminsanahay. Markaasi wallaahi horta dad badan oon kaga xaraabsaday way jiraan, familigeyga, dad asxaabtayda, dad badan oon horta codkan aan kaga gashaday way jiraan, laakiin dad aan ilaa imika aan ii aqoonsanayn aniga ayaa jirto, walaalkay u haysta inamada qaar markay soo garaacaan markaan codka u bedelo iska dhiga telefoonka jirta.
Inkastoo ay samayso codadka ragga, haddana inta badan dadka aan ku aqoon inay samayso codadka ragga waxa ay ku noqotaa la yaab.
Run ahaantii horta ma aanan filanayn in marnaba inay gabadh aniga ila hadlayso. Markani waxay ahayd markii igu horreysay ay gabadh ila hadlaysay, misena aan moodayay inuu nin rag ila hadlayo. Run ahaantii aad baan ula yaabay markii aan arkay yacni gabadh samaynaysa codadkii ragga. Markii ay ila hadlaysay aniga maan aaminsanayn in ay gabadh la hadlayso. Waxaa dhacday xataa markii aan anigu aan la kulmay gabadha ee layga hor keenay, waxa lagu yidhi gabadhii kula hadlaysay waa tan. Anigoo arkaya ayaan gooni u baxay, waxaan ku yidhi bal isoo garaac haddaba han ku rumaystee. Bacdeen waxay ku tiri bal waahi ordoo halkaas ka daba wareeg. Misena waan dhaqaaqay, taleefankii baan qabsaday, taleefankan sidaadan u qabsaday ee codkii igula hadashay waan u qaadan waayey. Yacni waxay ila noqotay amazing. Waxaan sameeyey bal in aan soo khawso kale inay iyadii ila hadlayso iyo inamadii la joogay, bal inuu mid ka mida ila hadlayo oo waan u qaadan waayey. Bacdeen sidaadan u soo khawsay waxaan arkay gabadhii ila hadlaysaa. Markaas igu tiri bal ku noqo. Haddana waan rumaysan waayey, waxaan sidhi malaha niyo inamadan la jooga iyo mid ka mida taleefanka ku dhiibaysaaye, bal maad aragtay caado eeg. Waxaan ku yidhi anigoo ku soo eegaya, bal life to life kuu arkaya, bal ila hadal, waan kaa fogaanayay. Markaasay ila hadashay, markaasaan rumaystay inay iyada ila hadlayso. Yacni waxay ila noqotay aniga ahaan ka Farxaan ahaaneed yacni amazing, la yaab, waan u qaadan waayey.
Waxaa jira caqabado ay kala kulanto mararka qaarkood codkan.
Horta dad kuwaan isku sheegay qaadan waaba ku dhacay, oo qaarkood waxaa jirta intay meelaha iga soo garaacaan inay kolba inan ama cid dadkii la joogaan inay igu dhiibaan. Marka kuwaasoo kale qaadan waaba ku dhacay dee, laakiin dadka badankooga uma sheego oo waxaan is idhahdaa haddaad ka dhacayso qofkan oo kale aad codka u bedesho uu ku fahmi doono. Way jirtaa haa, dadka qaar igu yiri baa jirtaa, muxuu ahaayey, ma doob baad leedahay aanu ku taabanayna doob leedahay. Dhibaatadaas horta ka koowa. Dee hagan rag laf maanay kulahayn. Haa, marka waxay ku dhahdeen inaad doob leedahay in kale aan ku tijaabino. Wallaahi dad badan baaba igu yiri malaa doob baad leedahay inaad taabsiiyo. Marka wax dooba malihi, laakiin codkan ma bedeli karaya. Haa. Marka qofkii horta codkan igu sii dhiirigeliyey ismaan odhan jirin codkan dee waa cod kuu hirgelaya, laakiin inan baa maalin waxaa jirtay aan codkan ku heesay oo cod intaan codka ninka ku heesay markii koowaad, haddana aan muxuu ahaayey codka dumarka kaga daba heesay, labada cod baan u diray. Kadib uu ii soo dhaartay igu yiri codkaa hore adiga muu hayne ma walaalkaa waa iyuu ahaa codkaa hore. Kadib inankaasaa isaguna igu yiri muxuu ahaayey lama moodo wallaahi. Qofkii horta codkan igu sii dhiirigeliyey wuxuu ahaa Shaafici Maxamed Abubakar inanka la idhaahdo. Waad garanaysaa waan malaynaya Shaafici Maxamed Abubakar waa director weeyaan. Markaa inankaasaa aad igu sii dhiirigeliyey in codkaygan uu hirgeli karo, shaqayn karo.
Xamse Dabaare, telefishinka SK Cable TV, Hargeysa.